Si sifo sharciya markaan eegay inaad dhammaysateen dhammaan koorsooyinkii la idiinku talagalay, markaan eegay imtixaanadii lai soo gudbiyey, uu soo gudbiyey diiwaan hayaha guud ee dugsiga Sheekh Mahdi ama xarunta luuqada iyo kombyuutarka, waxaan ku qancay aqoontiina waxbarasho. Waxaanan annagoo maraga oo ah maamulkii iyo macallimiintii iyo baahweynta mas-uuliyiinta, culimaaudiinka, marti sharafta, waalidiinta, dhammaantood baa halkan aan ka sheegaynaa in ardaydaasi horteenna soo fadhida ay dhammaysteen koorsooyinka muhiimka luuqadda Ingilishka, oo xagga Ingilishka markay noqoto ah shan level: waa beginner ama starterka, pre-intermediate, upper pre-intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advanced levels bay qaateen. Dhinaca kombyuutarkana waxay dhammaysteen sideed program oo muhiim oo asaasiya, oo software la yidhaah iyo hardwarekiiyo isaguna furfurkiiya. Waxaa sidoo kale u raacay barnaamij.
Way adeegsadaan baa filaya, inta badan way adeegsadaan. Marka inaan dheereeyo ma rabo. Baaraka Allah fiikum. Waa soo dhaweyneynaa dugsiga, tayadana in sidaa loo ilaaliyo. Dhallinyartana waxaan ku waaninaya inay wax bartaan aqoonta, haddii ay maadi tahay oo ay luuqadaha tahay iyo cilmigiiba, iyo haddii ay sharci tahayba inay bartaan.
Secondly, I would like to actually congratulate the graduates of this year from Sheikh Mahdi Center of Languages and Computer Training. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rajeynayaa inuu isna ka faa'iidaysan doono insha Allah, sida wiilashan iyo gabdhahan oo kale uga faa'iidaysteen. Haddaan nahay Jaamacadda Camuud, waxa la ogaaday qiimaha luqadan aad barateen inay lafdhabar tahay. Sidaa darteed baa madaxda jaamacaddu imika ay ka dhigeen waajib iyo qasab in wax lagu dhigo, waxna lagu dhigto.
Jeclahay inaan ardayda ugu bogaadiyo qalinjabintooda, ana ku baraarujiyo inaanay ahayn tii ugu dambaysay ee ay tahay tii ugu horreysay. Haddaad maanta tahay secondary level, secondary baad ka bixi, jaamacad baad ka bixi, qalinjabintu way isdaba socanuun, waxbarashaduna ma dhammaato. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Bahda aqoon-yahanka kuma inaad soo biirine, luuqadyahankaad ku soo biirteen. Aqoontaada kale markaa dhammaystirtana aqoon-yahanka ayaad ku biiri doontaa insha Allahu tacaala.
Kolley annaga farxad bay noo tahay ka degma ahaan ubax intaa leeg inay soo qalinjabiyaan oo ay aqoontoodii ku soo kordhiyaan degmada. Nin walba meel buu kaga hagaagayaa. Nin kasta halka uu kaga hagaago Ilaahay horta ha ku asturo. Nin walba mas-uuliyad buu hayaa, ku yar iyo ku weyn, nin walba mas-uuliyad buu hayaa. Maanta age-ka haddaad maraysaan ood qalinjabintii halka aad soo gaadheen, Ilaahay aqoontaad bartay horta idinku anfaco.
Hambalyo baan idin leeyahay dhammaantiinba, intiina baxaysa, inta dhigatana waxaa leeyahay halkaas soo gaadha.
Waxaana mahaddaa iskale macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii intaa ku soo tabcay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Name is Khadra Cabdulaahi Qalinle. Waxaa ka mid ah ardayda Sheekh Mahdi ka qalinjibisay ee guulahooga mid kamida gaadhay, riyooyinkii ay lahaayeenna ku guulaystay. Laakiin waxaan kula talinayaa ardayda qalinjibisay, maanta luuqadda waan qalinjibinay, laakiin Englishku halkaa kumuusan dhammaan. English like ocean, waa sida badoo gale Englishku. Waa faraxsana, waad arkaysiin, waa ooyayaa farxad darteed. Sheekh Mahdi inaan ka qalinjabiyo waan ku faraxsanahay, sababtoo ah wuxuu kabay anigoona luuqadda "What's your name" ka aqaana. Oh, shit. Oh, waxaan wallahi ugu mahad celiye macallimiinteyda ma garanayo. Just waxaan rabaa inay siluusiyo ilmada, laakiin ha igu qoslinaya. Waxa dhacday mataqaanaa, iminka Ingiriiska marka ku hadlay dad badan baa waxay igu xasuusanayaan qof ay garanayaan sidii sheeke aan maqlay. Oh, thank you. Shukran, shukran.
Dabcan kulley waa waxaa la yidhahdaa waxay da'deedu waxa weeye waa digital age ama waa duni tiknolojiyadu sareyso. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la jaan qaadi karaya laba qof uun, labada waxaa la jaan qaadaya qof laba shay bartaa, labadaa shay oo ah Englishka iyo internetka. Dabcan haddii aad ka hadlo luqo iyo muhiimadda ay leedahay ama af iyo muhiimadda uu leeyahay, dabcan afku waa qani. Inagu qofka afka maanta Soomaaliga yaqaana waxaynu naqaanaa aftahan, hebel waa aftahan ama waa afmaal.
Waa dadka inta badan aan dhegaysano, wax ka qorno, go'aanadooda aan qaadano. Qofka biniaadanka haddaad tusaale soo qaadato, waxyaalo waxaa jira Ilaahay ku abuuray oo waxba ka bedeli karayn, cidina waxba ka bedeli karayn. Laakiin afku, saynu ognahay, wuxuu u baahan yahay in la barto. Waxaa la dhahaa sideedaba wax kasta oo maanta aad rabto inuu maskaxdaada galo, saddex shay buu ku yimaadaa. Saddexdaa shay waxa weeyaan